War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in 10 ka mid Al-Shabaab ay ku dileen weerar shalay ka dhacay deegaanka Balidoogle. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in weerarkan uu jawaab u ahaa weerar Al-Shabaab shalay galinkii dambe ay ku qaadeen deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, agagaarka garoonka, islamarkaasina lagu dilay 10 ka mid ah Al-Shabaab. Weerarka oo ahaa laba weerar oo duqeyn dhinaca cirka ah ayay Africom sheegeen in sidoo kale ay ku burburiyeen gawaari ay wateen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Genaraal William Gayler oo ah agaasimaha howlgalka Africom ayaa sheegay in weerarkii Balidoogle ay ku fashilmeen Al-Shabaab, jab weynna kasoo gaaray. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen 121 ka mid ah ciidamada Maraykanka, 40 qofna ay ahaayeen dad u shaqaynaya Maraykanka oo caddaan ah iyo kuwo Yuhuud isugu jiro. Weerarkii shalay ayaa loo arkaa iskudaygii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ku beegsadaan taliska ugu weyn ee Maraykanka ee gudaha Soomaaliya, halkaas oo ah barta ay ka haadaan diyaaradaha duqeymaha ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdi Aadam, telefishinka dalka, magaalada Muqdisho.